Barnaamijkan laba qodob baan kusoo qaadan doonaa. Kow, arrinka Coldoon oo arrin meeshan uu dad su-aal u weydiiyey, kadibna mar kale uu dib usoo noqday ayaan falanqeyn doonaa, oo uu leeyahay askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo weliba taliyaasha ee talisyada kufriga ee adduunka, sidee buu ku noqon karaa shahiid marka la dilo? Waa ka hadlaynaa. Sidoo kale maalin waxaa ogeedeen in ururkii IS Al-Shabaab inay soo saareen rag abwaano uu waqooyi kasoo jeedo oo ay ugu talagaleen inay waqooyi weerar ay ku qaadaan. In la yidhaha Aadan Sahan ayaa kasoo hadlay, markaasaa ninkaas waa gar dhigtay, laakiin isagaa is weeraray. Wuxuu yidhi sababta annagana loogu soo waxeynayo waa maxay, fursadna loogu soo riixayo waa maxay? Idan waan ka hadli doonaa barnaamijkaasaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaagay saaxiibadii. Coldoon hadalkiisii baan marka dul istaagi doonaa, bal waa kan ila fiiriya. Kow, marka u horreysay horta hadalkii maanta aan ku bilaabaya oo uu yidhi in ka badan 6000 oo faallo ayaa laga bixiyey buu yidhi su-aashan, hal jawaab oo diin ku salaysan kuma jirto 60,000 ee faallo. 6000 oo faallo laga bixiyey, hal su-aal oo diini ahna ee jawaab oo diini ah kuma jirin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Sheekh Xasaan Xuseen Aadam, waxaan ka codsanayaa sheekha inuu iga jawaabo su-aashayda si ay aniga iyo weliba ummadaba u uga caddaato. Okay, su-aashu maxay ahayd marka? Su-aashu waxay ahayd marka ugu horreysay, wuxuu yidhi askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo weliba talisyada kufriga ee adduunka sidee buu u noqon karaa shahiid marka la dilo? Okay, horta dilka ka hore askariga ninka dilayaaba marka waxaa la isweydiinaya waxaa weeye askarigaa dilay, askariga Soomaaliga ninka dilaya yaa waay, ninka ula dirirayo yaa waay marka. Waayo askari Soomaaliyeed oo xuduud joogo oo ciidan kale ay isdiriraan ma aragno oo ma jiro. Askariga ninka isdirirayaan waxaa weeye waa Al-Shabaab ama Daacish. Marka haddii Coldoon uuna leeyahay sidaad u aragtaan askariga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la diriraya ama Daacish la diriraya marka uu dhinto ma shahiid baa na weydii? Saa dheh, haa, halaga gabanin, hala gabanin, saa dheh. Saa haddaad tiraahdo diyaar wayo oo dhanka kale markaan ka fiirinana nimanka iyaga ah Maraykan baa wato, Etoobiya wadato, dad kaleo Israa'iil baa wadato, rag kalaa wato, iyaga laftoodee maxay yihiin markay dhintaan? Shabaabka laftiisa Daacish ma arki karo, Daacish Shabaab ma arki karto. Diin bay labadu wadaan, waa isleenayaan, maxay isku dilayaan? Markay isdilaan iyaga maxay noqonayaan? Labadu markay isdilaan maxay noqonayaan? Marka Cabdimaaligow caadi usoo wada bax, waxaan aa kolba inyar inyar saa soo dha iska wadaay, ka bilow Burco bartankeeda ama Hargeysa ka bilow, Hidadhowr iyo meelihii la midkaa ka bilow, halkaasi janna kaga dhowdahay. Intaas Cabdimaalik ku fogaan maayo, inaan saaxiibo nahay weeye. Intaasaan saa kaga soo haraya. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Aadan Sahan. Aadan Sahan waxyaalo badan buu ka hadlay. Nimankii waqooyi ka yimide Muqdisho iyo koonfur jannada usoo doontay, hadda tababarka la siiye la yiri war halkaasna iyadana baasha gaarsiiya, loo waday Burco iyo Hargeysiyo, yuu dood geliye. Wuxuu yidhi nimanka annagana looma keeni karo. Sababta ninka reer waqooyiga markii maxkamadda gobolka Banaadir la keeno oo abtirsan loo yidhaahdo oo Isaaq u yahay oo loo sii wareysto oo xamaasadda ay u leedahay waa maxay, ummadda kalena xamaasad aysan u yeelanaynin. Kow, haddaan ka bilowno markaan waqooyi aan fiirino dhalinyarada ka imaanayso, horta nimankan koonfur iyaga dee mataqaanay waa wixii uu dul saaran yahay oo deegaanadooda mataqaanay ka dhacayaan. Marka hadday raacaan xitaa mataqaanay saameyn weyn ma yeelanayaan. Laakiin nimankan waqooyi ka imaanayo muhaajiriin baa loo yaqaanaa, way soo hijroodaan oo waxay ka imaadaan.
Dee waqooyi intuu qofka safar oga soo galo iyaga dartood wuu imaadaa, laakiin ninka koonfur joogo intuu koonfur ka tago waqooyi uma doonto nimanka. Hor taas waa mid. Midda kale, nimankan waqooyi ka imaado waxay ku leeyihiin meesha la yiraahdo Jilib, ninkaas wuu yaqaanaaye, markas ama xafiis bay ku leeyihiin daneeyo arrimahooda, shu-uuntooda daneeya ayay ku leeyihiin. Dhalinyarada waqooyi ka imaado dagaalada ma galaan, inta badan Jilib bay joogaan. Kutub baa meeshan lagu baraa, diinta la baraa, waa diinta may fahansanin inta badan, halkaasa diinta lagu baraa. Kadib markaas waxaa la sameeyaa marka inay halkaas ay dhaxal sugayaal ay yihiin. Nin yidhaha Yunis baa mataqan halkaa iyada u joogo oo kulli dadka dhammaantaa way yaqaan, reer koonfur way garanayaan oo arrimahooda u qaabilsan. Okay, taa markii laga soo tago, ragga soo maray nimankan ee madaxda ahaa koonfur kama soo marin. Caraale wuxuu joogaa mataqaanaa meesha la yirahda Burco, jaamacad buu ka dhigaa, nimankan madax buu ahaa. Ibrahim Afghan halkaas sidaas oo kale, Godane sidaas oo kale. Kan hadda joogo Godane Ibn Xabreed weeye. Boqor Buurmadow hadda kahor wuxuu sheegay in koonfur laba saldanad ay ka jirto, midna iyaga ay hogaaminayaan, midna ay hogaaminayaan Daarood iyo mataqana ay hogaaminayaan iyo Hawiye. Waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay marka la isku soo wada duuduubo in nimankan waqooyi ay duulaan ay ku yihiin koonfur, oo nimankan iyaga ay ka shidaal qaataan, iyagana ay keeneen. Cabdi Cali Gaas, madaxweyne hore Puntland, wuxuu sheegay in habeen kasta 200 ku dhawaad oo ciidan ah inay Berbere ka soo geli jireen si ay buuraha Calmadow iyo Calmisgaad ay u soo gaaraan. Waxaa taakuleynaysay Somaliland, iyagaa meesha keenay. Hadda ka hor baan isku qabsanay arrintaa iyada oo aan meel bareer ah aan ka sheegay buu yiri. Marka wax cad oo aanan dah lagu qaranaynin wey. Maanta marka nimankii aad xagga u dirsateen hadday iyaga go'aan ku gaareen inay diinta idin soo gaarsaan iyo qaraxyada sida koonfurba, dee maxaad ku diidaysaan? Waa wiilashiinii, soo dhaweysta, wiilashiinii wey, waa abwaanadiinii, iyagaa soo tababartay. Waxaa weeye koonfur dadkii dhammaaday mar hore, marka qaybtan kale ee hadda wax ku haray iyo hadda ku soo socdaan, haddaad iska dhicinaysaan iyo haddaad wiilashiina soo dhaweysanaysaanba, idinka horta idin taalla. Marka hadalka ku saabsan Aadan Sahan, nin aad wanaagsan wey ninka isaga, uu leeyahay foostaana lagu soo riixay. Waxaa weeye wax foostaa lagu soo riixay ma lahan, balse nimankan ka imaanaya waqooyi iyagaa ma taqaannaa soo doonto arrintan iyada ah, iyagaa saldanada iska leh, iyagaa kala dhaxla. Aadan Sunni wuxuu yidhi waan soo hijrooday. Xaguu ka hijroon? Intuu u hijroon base waddanka gudihiisi wey. Nageeye iyo abwaaniintii tirada badnaa, afar abwaan bay iyo ahay, hal mar bay isla baxeen oo ay tageen. Abwaano reer koonfur intus mataqana hal mar intay baxeen u galay nimanka arki maysid. Niman siyaasiyiin ah ama sidii sheekh weyn oo hadda ninkan Aadan Sunni oo kale ah arki maysid, ma laha. Marka taasoo dhan waxay caddeen u tahay in koonfur loo shaqo tago, yay taa iyada yay caddeen u tahay. Marka hadalkii kolley ninka asaga ah in jawaab waafiya aan siiyey ayaan filayaa. Idinka laftiina fikirkiina halka hoose ku dhiibta.